Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jimcatul Mubaarak. Waayahay, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, shir ayaa magaalada Muqdisho uga furmay madaxda saddex maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi muxuu ku saabsan yahay? Qodobka labaadna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Turkiga u ogolaatay ciidamo sidii Wagner ah, calooshay u shaqaystayaal la yidhaahdo Wagner ayaad horay u taqaaneen oo ka tirsan Ruushka. Ciidamo noocaas oo kalea ayaa Xasan Sheekh loo ogolaaday, waxaana la filayaa inay dhowaan imaan doonaan magaalada Muqdisho. Labadaas qodob ayaan isul taagaynaa, adinkana mas-uuliyaddiinnu waa share-ta, like-ta, follow-ga iyo subscribe-ka. Waayahay, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmaya, sida qorshuhu yahay, shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad la socotiinba, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysa fool ka soo hormartay xilligeedii, kadib markii beesha caalamku fahamtay ila meereysadiisii, islamarkaana lagu wargeliyey in la joogo xilligii uu u yeeri lahay madaxda maamul goboleedada, lana cayimi lahaa xilliga ay dhacayso doorashada dalka iyo nuuca ay noqonayso doorashada dalka. Waxaa weeye Xasan dhanka kale waxaa haya nafsi. Horay waxaad u ogeydeen in uu madaxweynihii hore ku eedayn jiray madaxa maamul goboleedada Farmaajo intuu u yeeri waayey oo beesha caalamku u yeertay ayuu haddana sheeganaya. Madaxtooyadaanay qaxwada ku cabi jireen, meeshaan iska fafadhi jireen. Waxaa waaye waa u imaan waayeen, waa ku guul daraystay, beesha caalamkaa u yeertay, haddana anaa u yeera u leeyahay. Sidaas ayuu horay u yidhi. Maanta waxaa haysata ha tigtigloobine ka toos, waa tanyatiinkii oo kale. Nimankii maamul goboleedada ayaa loo diray oo la yidhi ku qanci in ay kugu yimaadiin magaalada Muqdisho oo markaasi doorashadii dalka aad isla jeexjeexdaan. Laakiin Xasan horay ayuu u eriyey madaxweynayaasha Puntland iyo muxuu ahaytay Jubbaland, kumana dhaco in uu soo casuumo. Sidaas daraaddeed wuxuu u yeeray laba madaxweyne, saddexda madaxweyne Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, si ay bal uga caawiyaan sidii Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loogu qancin lahaa inay ka soo qayb galaan kulanka wadatashiga oo markaasi looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa la empower gareeyey dhanka kale ninkii la odhan jiray James Swan oo muddo badan Xasan hoosta ugu jiray xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoraallo badan oo laga qoray Xasan baa yaalla. Xasan berigaas wuxuu ku andacon jiray in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan doonayn doorasho oo uu doonayo muxuu ahatay dictatorship iyo dalka inuu xoog ku haysto. Waxaa weeye wixii wax u eg baa maanta Xasan isaga ka muuqda, oo waxaa weeye miliq iyo ila meerayso ayuu galay. Sidaas darteed ayaana xilligan loogu soo beegay in dib loo magacaabo James Swan. James Swan iyo Xasan laba nin oo aad isu garanaysa, wax badan oo xoogana kala hayo wey. Marka Xasan waxaa la yidhi bal adigu ku hormar, nimankii isugu yeer, haddaad ku guul daraysatana annagaa keeni doona, annaga ayaa keeni doona. Marka waxaa weeye nimankaasoo la tashanaya, laga yaabo inay ka caawiyaan sidii muxuu ahatay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shirka lagu keeni lahaa. Weliba labada nin waxaa fudud ay ila tahay Siciid Cabdullaahi Deni, sababtoo isaga wax dacwad ah kama yaalin. Laakiin madaxweynaha Jubbaland waxaa weeye dowladdu indhaha iyadoo istiraysa, sidaasna aan uga hadlayno leena war futaydaan lahayn ha ku xaarin ninkaan sooma qaban kartaan, iyo waxay dhaheen warqad baan u jarnay, waa lasoo qabanaya, waa la xiraya. Maanta waxaa weeye ninkii warqadda loo jaray ee la yidhi ha la soo xiro ee dowladdu baadigoobayso sida ay sheegtay, dowladdu ma ku qancin kartaa inuu magaalada Muqdisho ka soo dego yimaado? Waa maya. Ugu dambayn waxaan is leeyahay haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aqbalaan in kulan foolka fool ah ay la qaataan Xasan Sheekh Maxamuud, ma aqbali doonaan magaalada Muqdisho. Waxayna ugu yaraan markay ugu wanaagsanaadaan codsan doonaan in saddexda maamul goboleed midkood la isugu yimaado, gaar ahaan Galmudug iyo muxuu ahayd Koonfur Galbeed. Labadaas maamul goboleed midkood ayaan is leeyahay Soomaalinimo hadday ka shaqeeyaan way aqbali doonaan inay ku qaabilaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu ku guuldaraysana, waxaa weeye qolada Beesha lixaad ayaa hawshaasi qabsan doonta. Intaas waxaan uga gudbaynaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda uu ugu yeerayo maamul goboleedada, kaas oo ah mid aan isaga ka imaan, laakiin cadaadis ka yimid beesha caalamka dhankeeda ah. Dhanka kale, madaxweynuhu markuu ka soo cararay magaalada Cadala, waa kii Xamar yimid, islamarkiina ka baxay oo aaday dalka Turkiga. Turkiga markuu tegey, Xasan uu isku hoos tuuray, wuxuuna yidhi dalkii gacantuu ka baxayaa, Turkiyow waxaan idinkaga baahanahay gurmud. Turkidu waxay dhaheen, nin annagu ciidan rasmi ah kuma hayno ee Wagner 2 niman la yidhaahdo oo Turkidu leedahay ayaan kuu heli karnaa. Ciidamadaas dalkuuma xoreynayaan, laakiin waxay awoodaan bay dhaheen in ay degaan labada gobol ee Shabeellooyinka si loo difaaco magaalada Muqdisho. Bal hadda eeg, dal xoreeya, dal xoreeya wuxuu lalahaa. Maanta magaalada Muqdisho ayaa muran ku jirta. Shalay nin beeraley oo ka yimiday degmada Afgooye ayaa wuxuu ii sheegayey meesha le Ceelasha maya, Xaawo Cabdi, Xaawo Cabdi, Xaawo Cabdi. Wuxuu yidhi dhowr tignika ahaa taala oo ciidanka dowladdu leeyihiin. Baabuurtaas wuxuu yidhi waxay qoryaha ka dhigayaan ama hubka dhigis ku samaynayaan ragga ka soo cararaya jiidda hore ee aagga. Waxaa weeye argagixisadu waxay haysataa dhammaan dhulalkii ay qabsatay ee muxuu ahay tay Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose labadaba iyaga haysta. Sabiib iyo Caanoole iyo dhulkan waxa weeye waa looga soo baxay oo difaaca koowaada dowladdu waa Afgooye, ninkii og iyo ninkaan ogey. Dhanka kale waxaa weeye dhulalkii Cadala ka xageeyey ee masaajid Caligudi iyo ku jirtay argagixisada qabsatay, cid ka kicisay ma jirto wey. Waxaa weeye marka waxay ku soo xusuusinaysaa askar aagga ka soo baxaysoon dagaalka rabin oo hubka laga dhigayo waagii qafaalkay kusoo xusuusinaysaa dadka lagu qasbi jira dalka inay difaacaan. Sababtana waxaa weeye in maamulka meesha ka jira aysan ku qanacsanin ciidamadu. Ciidamadu xabad kama baqayaan, iyagoo og muxuu ahaytay in dagaal lagu geeriyoodo ama askarinimadu ay geeri leedahay. Ciidamada bartay wayna ku qanacsanayeen, laakiin waxaa weeye maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaysan ku qanacsanayn. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa nimankaas Wagner 2 la yidhaahdo oo Turkida ah, waxaana la doonayaa in la dejiyo labada Shabeelle ee muxuu ahaytay magaalada Muqdisho hareeraha ka xiga, si ugu yaraan magaalada Muqdisho looga difaaco nimanka argagixisada. Sababtoo ah waxaa weeye Xasan xilligan wuxuu ka baqayaa, maadaama muddo sanad ha u dhiman tahay, in sanadkaas gudihiisa lagala wareego magaalada Muqdisho. Wararkuna sida ay sheegayaan, argagixisada laftirkeedu way qorsheynaysaa in ay qabsadaan degmooyin ka mid ah magaalada Muqdisho. Nimankii Turkidu marka waxay dhaheen, nimanna waxaan ku heli karno nimankaas mushaar adag annaga naga qaadanaya weeye, nimankaasina dalkuuma xoreynayaan, laakiin waxay difaacayaan magaalada Muqdisho oo labada Shabeelle ayay ku dayi karaan. Wagner ayaan anagu garanaynaa, niman naxariis daran oo dadka gowraca oo diyaarad wata oo taangiya wata oo qaab dowladeed u hubaysan bay ahaayeen. Kuwaanina waxaa weeye kuwa noocaas oo kalaa oo dowladda Turkigu leedahay. Ilaahay waxaan leeyahay laftirkooda shartooda ha naga bixiyo, sababtoo ah dee qofka ajnabiga, askariga ajnabiga ah kala garan maayo yaa argagixiso ah, yaa qof caadi ah. Marka waxaa suurtagal ah ciidamadaas la keenayo in dad shacaba oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan, argagixisana ahayn, noloshooda ay galaaftaan. Laakiin wax kastaba waxbaa ka darane intii argagixisadu la wareegi lahayd magaalada Muqdisho, maadaama amniga dalka ninkaani dayacay, waxa weeye bal haddii hala keenaan leenaha meesha ku dambaysana waynu arki doonaa. Ugu dambayn, Xasan Sheekh Maxamuud markuu dastuurka bedelay, markuu muxuu ahaa doorasho qof iyo coda halhayska ka dhiganayay, innagu waynu ogeyn, dhowr jeerna waynu ka hadalnay in waxa uu sheegaya aysan daacad ka ahayn, laakiin qorshuhu yahay siduu extension u samaysan lahaa. Hadda maanta waxaad moodaa extensionka inuu meesha ka baxay, sababtoo xilliga hawshu bilaabanayso waxaa weeye hal sano ayaa isaga u dhiman. Waxaa la marayaa dowladihii hore 6 bilood markay u dhiman yihiin meeshii la mari jiray hadda la maraya, sababtoo already hadda ayaa doorashadii iyo sidii loogu heshiin lahaa iyo qaabka loo qaban lahaa ja laga wada hadlayaa. Gaaladina waxaa weeye wakti hore ayay shaqo bilaabeen, waxayna u badan tahay Xasan one day inaan loogu darin, oo hadduu ugu faa'iido badnaado sanadkiisa u haray uu dhamaysto. Wuxuu kusoo kordha waa arkaynaa.